Soo dhaweynaya Yunis Axmed Yunis. Halkan waxaa ka furmay maanta shirweynihii afraad ee xisbiga Wadani. Bal ka waran, maxaa ka soo baxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey inuu furmay shirweynihii afaraad ee golaha dhexe ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, oo maanta kasoo qayb galeen ergo 7000 ka badan oo iskaga timid dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Marka waxaan rajeynaynaa 2 cisho soconaya inuu guul ku dhammaado. Barnaamijka xisbigaa lagu soo bandhigayaa, waxaa lagu ansixinayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiga. Fariintii ugu weyneeda xisbigana musharax iyo guddoomiyaha ayaa jeedin doona. Marka waa shir 2 cisho ah, waa shirkii golaha dhexe ee sanadna ah xeerku dhigayay. Marka dee waad arkaysaa sida loo soo camiray, sida loo soo weyneeyey oo dadka ka soo shaqeeyey, madaxda xisbiga, xogeyaha guud, madaxda xarunta, dhammaan dadka ka soo shaqeeyey waan u mahadnaqayaa. Waxaana rajeynaya inuu ka soo baxo guul. Waxaana beritoole loo ballansan yahay in lagu ansixiyo musharax iyo musharax ku-xigeenka iyo barnaamijka xisbiga.
Ilaa hadda yaa u sharaxan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa?
Waxaa u sharaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cawle Cabdi ayaa u sharaxan. Iyagana lagu jadiidinaya. Hore ayaan u dooranay 2021-kii. Marka mar labaadna, mar haddii doorashadii 2 bilood ka hadhay, xeerka wuxuu dhigayaa in sanadka ugu dambeeya doorashada musharaxiinta lagu ansixiyo, gola dhexaana lagu ansixiyo. Marka shirkii golaha dhexe weeye musharaxiinta lagu ansixinaya iyo barnaamijkii weynaaye xisbiga ee Wadani uu ku gelayay kambeynka oo dadka reer Somaliland doonaya inay nagu qiimeeyaan. Hadalun maaha, wax intangible oo la taaban karo oo la xisaabtan leh oo laga soo shaqeeyey oo dad aqoon-yahan ka soo shaqeeyeen baa barnaamijka qaybka iyo musharaxiinta lagu ansixinayo. Marka waxaa Ilaahay ka rajeynaya inuu shirkaasi noqdo mid guuleysta oo nabad iyo wanaag nagu dhamaada.
Waa si wanaagsan, xoghaye. Maanta waa shirweynihii ilaa berriba soconaya ayaa afraad ee ugu dambeeyay intaa doorashada ka hadhay. Barnaamijka waxaa lagu ansixinayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Sidoo kale barnaamijka waxaa lagu soo bandhigayaa xisbiga uu waddanka ku hogaamin doono haddii uu ku guuleysto 5ta sane ee soo socda. Bal talow ifafaale intee leeg baad ka qabtaan inuu xisbigu noqon doono xisbi guuleysta?
Walaal, waa su-aal fiican. Waddani dadkoo dhan baa u heelan, shacabkii Somaliland oo dhan diyaar bay u yihiin isbeddelka. Musharaxa iyo ku-xigeenkan wadnaa iyo xisbiganba badbaadinta la yidhaha Somaliland, xisbiga badbaadada Somaliland. Dalkeena waad arkaysaa dhibaatada ka taagan dalkeena, waad arkaysaa inay colaadihii cirka marayaan, sixir bararkii, dowlad xuma ay nagu dhacday, marka xukuumad xuma ay nagu dhacday. Marka in xukuumadda laga badbaadiyo dalkan iyo qarankan danteena ku jirta. Wadani waxaan rajeynaya inuu noqdo 100% dadku ay doortaan oo xisbiga Rajada Shacabka, badbaadiyaha dalkeena, hogaamiye hayina oo ummadda isku wadi kara oo aqoon-yahana ayaan wadnaa, iyo musharax ku-xigeen iyo xisbi diyaarsan. Marka waxaan isleenahay waxa weeye rajo weyn oo ummaddu sugayso. Dadka reer Somaliland oo dhan waxay Cabdiraxmaan bay sugayaan iyo Maxamed Cali Cabdi inay ku badbaadiyaan fartooda. 7 sano ka hor dadku waxay eedeen fartoodii oo siduu madaxweynuhu sheegay. Marka fartooda ay eedeen bay doonayaan inay maanta fartooda ay ku badbaadiyaan dalkii. Marka dadka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay nala doortaan musharaxaan wadno iyo ku-xigeenkiisa, nala doortaan xisbigaan wadno oo barnaamij qiimo balla soo dhigi doona. Marka haddaan su-aashaada ku koobo, waxaan isleeyahay xisbiga ummaddu sugayso waa Wadani iyo Cabdiraxmaan Cir. Waa mahadsantay.
Barnaamijkaasi aad soo bandhigaysaan, tol maxaad ummadda uga cadaynaysaa inay barnaamijkaasi uu noqon doono mid haddii aad xilka ku guuleysataan sidiisa u fulo oo ayna sidaa xukuumadda Kulmiyaad ku eedeynaysaan aanay noqon barnaamijkii 2017-kii ay soo bandhigeen, isla markaasina aanay qaybo badani ka fulin? Idinku talow maxaa idin ku dhiiranaysaan ama aad ku cadaynaysaan inaad bulshada u fulin doontaan barnaamijkaad maanta halkan ugu soo bandhigi doontaan?
Anagu wal waxaanu ku dhiirinaynaa oo aanu u ballan qaadaynaa oo musharaxayguna aanu ka baxayn, dowladdeedu insha Allahu tacaala ka baxayn, xisbigeenu ka baxayn. Wax qoran weeyaan oonu doonaynu ula xisaabtamo 100-ka cisho, 200 cisho, sanadka koowaad, ka labaad, waa ajende iyo qorshe.
Kulmiyaba wuu qoraa.
De anuu Kulmiye mani walaa, Wadani baana leedhahaa. Taladii maanaa imaan. Markaan nimaadno aan barnaamijkaa fulin weyno ayaa su-aashaas talaa. Maanta ma taalaan filayaa. Barnaamijku waa iminku cusub yahay, xisbiga taladii looma dhiibin. Marka qolo hore waxaa samaysay, waxaan isleeyahay maaha wax halbeeg maaha. Marka annagu Wadani barnaamijkeegu waxa weeye in dadku nagula xisaabtama. Waxaan soo bandhignaana wataa Wadan iyo Kulmiye inay kala duwan yihiin, hogaamiyaashooda kala duwan, xisbigayadaa kala duwan, aragtidooda kala duwan. Marka waxaan isleeyahay maaha halbeeg in Wadan iyo Kulmiye la isbarbar dhigo. Kulmiye waa la tijaabiyey, Wadani ha la tijaabiyo. Marka hadday fuli waayaan ayay su-aashaas saaxiib taalaaban isleeyahay, laakiin hadda waxaan leenahay waan fulinaynaa. Anagoo mahadsantiin.